Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo gelayso, taariikhduna waa 12-ka Agosto sanadka 2025. Caawa barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda Israa'iil oo aada u kacsan kadib markii maanta loo diiday abaanduulaha ciidanka inuu galo xafiiska wasiirka gaashaandhigga. Xiisadda u dhaxaysa labada mas-uul ayaa cirka isku shareertay. Halkay saldhigi doontaa? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Aqalka Cad ee Maraykanka oo markii ugu horreysay qiray inay ku wareereen xaaladda dagaalka Gaza, eedda dagaalkana waxay dusha u saarayeen wax ka qabad la-aanta madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden. Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Israa'iil oo wafdigeedii nabadda u diraysa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, xilli la hadal hayo in la isku dayayo hindisayaal nabadeed oo cusub in markaa laga shaqaynayo. Haddaba wararkaas waan idiin hayaa. Iyo ugu dambayntii dowladda Biljam oo si xun uga caraysiisay Israa'iil. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno haddii warar cusub ay soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeenna caawa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaynu ka hadlaynay ilaa maantaydii hore iyo khilaaf inuu soo kala dhex galay wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka. Maxaa la isku qabtay? Warbaahintu maxay sheegeen? Midda guud oo dadka loo sheegay waa abaanduulaha oo darajooyin magacaabay xilal madaxda ciidamada, taasoo uu ka carooday wasiirka gaashaandhigga. Maxaa iigu sheegi weysay? Maxaa igala tashan weysay? Maxaan kaagala tashanaya? Salaaxiyaadkayga waaye, awoodahaygay ka mid tahay. Macnaha awoodaha qof walba mas-uula awooduu leeyahy. Awoodahaagii wax ka baxsan haddaad faraha la soo gasho, dee waxaa lagu leeyahay stop, xaaji, joog, tan aniga awoodahayga waaye. Iyo awoodahaaga ma noqon karaan oo waddanka xaaladu ku jiraa kanuu ku jiraa, wax walba inaan isla ogaano waaye. Hadalkaas iyo dagaalkaasaa warbaahintu sheeka, laakiin waxaa ku hoos jira hadal wiilka Netanyahu uu horey u sheegay oo ah abaanduulaha ciidanka wuxuu ka shaqaynayaa afgembi aabbahay inuu ku sameeyo. Marka shaki ayaa jira halkaas, nimankan xukuumadda ku jira wasiirada ah inay ka shakisan yihiin ciidanka. Marka sheekadu halkaasay marka maraysa. Maanta marka waxaa tegay xafiiska wasiirka gaashaandhigga. Sidoodana abaanduulka ciidanka, abaanduulaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhiggu dee waa wada shaqeeyaa, dagaalna waddanka waa ku jiraa, soo maaha? Meeshii markuu tagay albaabkia laga xirtay, ma soo gelaysaa la yidhahda. Oo maxaa dhacay? Wasiirkaa amar bixiyay, abaanduulaha albaabkayga kama soo geli karo yiri, kala wareejiyo yiri. Abaanduulihii waa tegey. Nimankii marka waa u tuurantay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan. Aljaziira waxay qoraysaa caawa, waxay leedahay waxaa loo diiday ninka abaanduulaha ah inuu galo xafiiska wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Hay-adda wararka faafisa Israa'iil waxay sheegtay ninka abaanduulaha ciidanka Eyal Zamir ninka la yidhaahdo Ayaa loo diiday inuu galo xafiiska wasiirka gaashaandhigga, xilli la sheegay inay markaa qorshaynayeen oo ay ballansanaayeen inay ka wada hadlaan magacaabista ciidanka, darajooyinka iyo xilalka loo magacaabay. Arrintaas in laga wada hadlay ah soo geli kartid aliin. Marka dadka wax saadaalina waxay leeyihiin abaanduulaha dhowr wasiir waa isku dhaceen, wasiirada mayalka adag oo dhan qoorta isla galeen. Ninkii Smotrich ah waaba la kala qabtay hadda ka hor idiin sheegay, iyadoo shir golaha wasiirada loo fadhiyaa la kala qabtay. Asaga iyo Ben Gvir dabka iskama qaataan, Netanyahu iyo asagoo iskuma fiicna. Wasiirkii gaashaandhigu hadda ay wada shaqaynayeen waa kala tageen. Islaanta Netanyahu uu qabana hadda ka hor waxay ku tiri ninkaa nin fiican ma aha, warkaaga ma yeeli doono markii la magacaabayay. Iyaduna hadda warkeedii ayaa waxaa soo xoogaysanaya ninkii. Marka wuxuu u muuqdaa la leeyahay ninkii waa in xilka laga qaadi doono abaanduulaha ciidanka. Laakiin maxay kuu tusinaysaa? Ciidamadii oo dhanaa taageersan. Maanta nimankii mudaharaadka sameynaya, barnaamijka galabta aada u xiiso badnaa, inta daawatay way daawan karaan, intaan daawanna way maaragtay, inta daawatay waa daawadeen, intaan daawanna way daawan karaan barnaamijka galabta. Boqolaal askarta duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka ayaa mudaharaad sameynayay. Waxay muujinayeen oo ay kaga hadlayeen meesha inay taageersan yihiin qorshaha abaanduulaha ciidanka uu yidhi ciidamadu dagaal hadda ma geli karaan, Gaza ma qaban karaan, xaalku wuu adag yahay, arrinkaa taageersanaya nimankii dhaha. Marka sheekadu marka aaday u qasan tahay. Hawshii la rabay in Gaza la qabanayaa kanaa la qabanayaa la yidhi, sibay hadda waxay u muuqataa la leeyahay inay hagal daacish badan uu ku jiro. Ilaahay baa un la jira reer Gaza, waa ogtii. Marka waaba isugu toosi laadaan le Netanyahu iyo nimankii mayalka adkaa Gaza ha la qabto markay yidhahda meela ka furme, askartiyaa diiday, diyaaradihiyaa diiday, kanaa diiday. Ilaahay baa uun musiibo marka qoorta u gelinayo, waa ujeedaan. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale waxaa leeyahay ninkii Netanyahu ahaa wafdi ayuu diray. Waxaa leeyahay Xamaas way joogtaa wadahadallada, adinku wafdigiina aawe. Marka waxyaabaha qosol kale waxaa ka mid ah Xamaas Qaahiray joogaan, Qaahira iyaga iyo Masaarida hawlaa u socota. Nimankii marka Yuhuudda ahaa maanta dowladdoodii way hadashay, waxay yidhahdeen wafdiyaa diraynaa, haye Dooxaa u diraynaa ay dheheen. War Dooxa maxaa ka jira meesha oo wax lagu falkina hadda waa Qaahire, Qaahire maa geysaan? Maya maya, Dooxaa tegaynaa ay dheheen annaga. Marka sheekadu marka dadka wax falaqaynay ku wareersan yihiin inay meeshan waxba ka soo socon, arrinkaas waa haddii run ay sheegayaan Yuhuudda oo wadahadallada socda ay qayb ka yihiin, maa xagga tagaana layidhi Qaahiraaba wax ka socdaan, ma maxay Dooxa u aadeen haddana aag kale furayaan? Sheekadu marka halkaabay ka qasan tahay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Israa'iil waxay hadda ka shaqaynaysaa sidii ay wafdi ugu diri lahayd magaalada Dooxa, iyadoo wafdiga Xamaasna ay joogaan Qaahira. U fiirsada, wafdigii oo lala hadli lahaa iyo wixii la kororsheen lahaa Qaahira joogaan, ayagu marka Dooxa aadi lahayd. Dooxa waa Qadar, Qadara marka aadi lahayd. Marka sheekada marka waxaan leeyahay shakiga waxa keenay nimanka karu inay waxa ay wadaan aysan waxba ka jirin, halkaasay marka ku caddaa lagu leeyahay. Marka waa arki doonaa kolley wixii natiijaha iyo wixii warara ee arrimaha ka soo kordhaa. Qodobka kale ee caawa barnaamijka soo kordhay aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Aqalka Cad ee Maraykanka war soo saaray. Waxay ku caddeeyeen laba arrin. Horta waxay sheegeen inay ku wareereen xaaladda Gaza. Sheeko adag waay sheekada Gaza ka socota. Waa isku dayay odaga Trump ahaa, jaxiimaan keenaya, kanaa keenaya, handadaaduu ku dayay nimankii Xamaas. Xamaas maa handadaad waxa looga qaadaa, dhimashadu waa waxay raadinayaan bashahaada qaatuu leeyahabe. Wax walba isku dayeen, waa la waabiyey, waabis maa soconaa. Xamaas waxaas ma yeelayso. Aqalka Cad marka caawa wara soo saareen Aljaziira marka waxay leedahay Aqalka Cad waxay leeyihiin war dhiiqadan waxaa nooga tegay ninkii maaragtay naga horreeyey, madaxweyne Biden ayaa waxaa na geliyey. Xamaas waa la hadalna, way diideen, wax kastaa keena iyagaa hortaagan. Dadka marka wax falaqeynaya waxay leeyihiin waa laysdhagatiraa, Indhahana waa laystiraa. Xamaas maa Xamaas iyo Israa'iil yaa dhibka waday leeyihiin dadku. Nimanka Israa'iiliyiinta ah ee adduunka oo dhan qaylinayo oo adduunyadii oo dhan ku hayso war jooga, war sidan ka dhaafa, Yurubtii saaxiibada lahayd ay leeyihiin oo Maraykanku iska dhigatirayo, uu golaha ammaanka ku difaacayo. Maxaa marka Xamaas laga raba ay leeyihiin? Nimankaa maa la hadlo hadduuba dagaalka inuu dhammayn rabo. Sheekadu marka halkaasi bara ayada tusoo warbixinta Aqalka Cad laga qoray caawa. Aljaziira waxay leedahay Aqalka Cad ee Maraykanka waruu soo saaray wuxuu yidhi dagaalka Gaza waa mid adag oo aad u adag, waxaynu ka dhaxalnay kulaha Biden ayaa dagaalkan nooga tegey. Aqalka Cad wuxuu sheegay dagaalkan inuu yahay mid adag, dhaxalkii Bidenna uu yahay. Waxaynu dadaal fara badan ku bixinay oo ballaaran sidii dagaalka loo dhammayn lahaa, laakiin Xamaas ma aysan oggolaanin hindise kasta oo aanu soo jeedinay. Xamaas kulaha ma oggolaanin hindise kasta oo aan keennay. Oo hindise ay keenayaan maxaa waaye? Dadka iska soo dhiib, kadibna nagtaa lagaa saara. Ayaa yeelaya, yaa warkaas yeelaya? Xamaas baa yeelaysaa. Marka nimankaanu marka halkaas warkaas caawa Aqalka Cadow ka soo baxay leedahay Aljaziira. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa arrin kaloo cajiib ah. Biljam maanta waxa ay aada uga xanaajiyeen Israa'iil. Tolow maxay ku sameeyeen? Waa daawanaynaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaadaha oo Arbaca ay soo galayso, waana qaybtii ugu dambeysay barnaamijka. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa wararka cusub ka mid ah, adduunyadii Yurubtii saas loo koolkoolinayay nimankii Yuhuudda ahaa hadda waa la dhigay. Dadkii oo dhan way nacayaan, meel walba qaylac ka socoto. Dalalkii aadka saaxiibka ula ahaa ayaa hadda kasii furanaya. Nin walba wuxuu leeyahay ninkan gacmihiisa dhiigga ku wata yuusan ku soo aadin, yuusan ku taabanin, yuusan ku dhiiqaynin. Waa laga cararaya. Biljam maanta waxaa ka dhacday marka sheeka yaab laha ka dhacday. Urur waxaa jira shaqaalaha ay leeyihiin adduunka oo dhan, dowladaha waaweyn oo dhan way leeyihiin ururada shaqaalaha. Ururkii shaqaalaha warqad wuxuu u diray shaqaalihii ka shaqaynayay eeraboorka caalamiga ee magaalada Brussels, caasimadda Belgium. Waxay yidhaahdeen dhegaysta, diyaaradaha Israa'iil u socda oo dhan yaa loo khidmaynin. Wixii diyaarad inay Israa'iil aada rabto Brussels ka baxaysa ma loo shaqayn karo. Shaqaalihii oo dhan dee howlgab intee u socdo Israa'iil wax u socdaa, wax boorso kuu qaadaa male, boorso wax kaa tuuraa male, wax meesha fadhiya ma arkaysid. Dadkii oo dhan waa wareereen, safaradii, diyaaradihii, wixii oo dhan isku dhex yaacay. Israa'iil xanaaq, maxaa saas loo samaynayaa? Ururadii shaqaalaha diidaaliyin waxay idinku haystaan inaad dad iska xasuuqdaan maalin kasta, see laydin lama caamila, niman gacmaha dhiig ku wata maala lama caamila ay leeyihin. Haddaba markaan idin tuso sheeko aada u xiiso badan oo arrinkaa laga qoray telefishinka Aljaziira caawa, wuxuu leeyahay ururada shaqaalaha waddanka Belgium ayaa ugu baaqay shaqaalaha eraboorka Brussels inaysan la shaqayn safarada Ku wajahan Talaabiib. Iyaguna waa qaateen amarkii. Hadda waa kaas adiga boorso qofkaa tuura arag. Marka adduunyada oo dhan cariiri looga dhig wayaa fiir. Adduunkii oo dhan Israa'iiliyiintii cariiriyu ku noqday. Cabsi waa ugu darsoontay, meel la tegi kara male. Dalalkii Yurub waa reer galbeedkii, waa Biljam, caasimadii Midowda Yurub iyo NATO iyo meesha ku taalo waay. Meesha hadda waxaas ka dhacayaan u fiirsada. Marka waa awood Allah Ilaahayaa socota adduunkan. Ilaahay awooddiisa iyo junuuddiisa way badanta. Ururo shaqaale iyo meelaa lagaa soo gala, adig meel walba ciriiriyaa lagaaga dhigaa. Marka noloshaasay marka nimankii Israa'iiliyiinta ku nool yihiin xaaladdu marka aaday ugu liidataa. Barnaamijkaygii caawa waa naga intaa. Waxaa naga xasuusa barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo, qodobo aada u xiiso badan ayaa ku jiray, waa daawan kartaan. Waxaa sidoo kale naga xusuusa janalkeena Qisooyinka Nadaara 2, maanta Talaaday ahayd, qiso aada cajiib u ah. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaasay ku faysteynayaan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, barnaamijka laagareeya oo sheergareeya. Nabadgelyo.